يملك من الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Casharkeenu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 14aad ee suuratu Almaa'ida. Waxaynu kusoo guda jirnay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay reer Bani Israa'iil inuu ballan la qaatay, oo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: anna la jirkiina aan ahay, waa idiin hiilinaya, waxaan idinkula jiraa kaalmada iyo awooddayda iyo inaan idiin hiiliyo haddaad salaadayda joogtaysaan oo sakada bixisaan oo rususha u gargaartaan oo rumaysaan nebiyadii oo u hiilisaan, Ilaahayna wax u dhiibataan oo aad sii baxsataan khayr, dembiyadiina inaan qarinayo, jannooyin idin gelinayo. Taasoo Allah subxaanahu wa tacaala ka warramay. Kadibna inay ballankii ka baxeen, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Marka Allah subxaana wa tacaala taasoo ka warramay inay ballankii ka baxeen, qulubtoodii la qallajiyey, wanasuu xadda mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ay ka tageen qaar ka mida. Walaa tazaalu tadalicu calaa khaa'inati minhum ilaa qaliila minhum. Kama suulaysid inaad khiyaano iyo dulmi aad ku daalacanayso in yaro iyaga ka mida mooye, waa kuwii muslimiinta ah. Facfu canhum, intii islaamtay wey, facfu canhum wasfax, in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Allah weli iyagii buu inooga sii warramayaa iyadoo lasoo horreysiiyey. Aanu nahay akhadnaa, waa qabanay, miithaaqahum, ballankoodii baanu qabanay, waanu la ballan. Fanasuu, way ilaaween, xadda nasiib oo mimaa kii xaggiisa ah dukiruu lagu waaniyey bihi isaga. Fa aqraynaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaanu yeelnay baynahum dhexdooda, waxaanu ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawadiyo, walbaqda'a, cadho, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame laga gaaro. Wasawfa yunabi'uhum Allahu, wasawfa mar dambaa yunabi'uhum Allahu, Ilaahay uga warramayaa, bimaa kii kaanuu ahayn yasnacuuna, kuwa ka shaqaynaya, waa loo sheegi doona. Allah wuxuu ka hadlay wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, waa Yuhuudda horreysay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ka horreeyey Nabiyullaahi Ciisa, saa daraaddeed oo nebiyad baa u dhexeeyey. Saa daraaddeed baa Allah wuxuu ka warramayaa markii hore, maadaama uu yidhi laqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waa Yuhuuddii iyagu qolyahaas wey, laakiin iminka nasaaradii buu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa mithaaq. Marka ballankii oo kalaa lala qaatay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay waxay ilaaween wixii lagu waaniyey ayay qaarkii ka tageenoo inay Nebiyullaahi Maxamed rumeeyaan oo diinta Islaamka qaataan oo ay xaqa raacaan, taasay diideen iyaguna ay ka leexdeen. Fa alqaynaa baynahum alcadaawata, marka fa aqraynaa, marka waxaanu yeelnay adigu, qaar culimada waxay dhaheen waxaanu ku dhejinay, laakiin waa un Allah subxaanahu watacaala uu dhexdooda yeelay cadaawad iyo cadho ee iyagiiyo Yuhuuddiiba ay isu qabaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin gaal oo dhan baaba sidaas, oo gaalada dhexdooda inta cadaawad bay isu qabaan, heshiis ma aha, way iskhilaafsan yihiin. Saasuu marka Allah leeyahay cadho ayaanu yeelnay dhexdooda. Wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Marka Allah wuxuu ka warramayaa qiyaamaha inuu la xisaabtami doono waxay shaqaynayeen, uu Ilaahay ku abaalmarin doono. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, marka jaarka iyo majruurka wa min aladiina wax laguma bilowdo. Marka wa akhadnaa, waanu qabanay, miithaaqahum, ballankooda, min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa nasaara, nasaara. Sidaasaa ugu fiican in lagu tafsiiro. Nasaaradii ayaanu markaa wa min aladiina wa akhadnaa, waanu qabanay, marka aad tidhaaho miithaaqahum, ballankooda, min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi inaa anagu nasaara, nasaara. Fanasuu, way ilaaween. Haddii sida hore aad ku tafsiirtana dhib ma laha insha Allah, laakiin si qofkii fahmi aada usii fahmi kara saasaa sii fiican in la yidhaahdo wa min aladiina akhadnaa, waanu qabanay, miithaaqahum, ballankooda, min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa anagu nasaara, nasaara. Fanasuu, way ilaaween, xadda nasiib oo mimaa kii xaggiisa ka mida dukiruu lagu waayay bihi isaga. Faaqraynaa, waanu yeelnay oo Allaa leeyahay, baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawadiyo, walbaqda'a, cadho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaadho. Wasawfa mar dambaa yunabi'uhum Allahu, Ilaahay uga warramayaa.
Bimaa kii kaanuu ahayn yasnacuuna kuwa falay, waxa ay samaynayaan ee ayay abaalmarinteeda heli doonaan weeyaano, Ilaahay uu siin doonaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waa muran iyo dood iyo inay diimaha diinta isku qabtaan iyo inay madaahibo isku colaadiyaan yeeshaan, waxaas weeye. Oo qolyaa jira xitaa madaahibtooda qariya, oo qolyihii hadda asal raaca sheeganayay madaahibtooda way qariya, oo aaminsanaa Nabiyullahi Ciisa inuu rasuul Ilaahay ee fekerka waxa kale la sheegayo oo dhan ka soo horjeeda way qariyaanoo haddii la maqlo waa la dilaya. Saa daraaddeed marka saas isaga soo horjeedaan kuwaas aad bay u dhuntaanoo haddii ay maqlaan Ciise waa rasuul Ilaahay iyadoo la sheegayo, waxa weeye khatar bay ku jiraan in la dilo. Marka taasaa Allah ka hadlaya subxaanahu wa tacala. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna. Weli ahlu kitaabkiiyo Yuhuudiya Nasaare ah markan waa la isku qaaday. Markii hore waa la kala saarayo, qolo reer Bani Israa'iil baa gaar loo sheegay, marka iyo 12 naqiima in laga soo bixiyey, kadibna Nasaaradii baa lagu xejiyey. Mararna way isa soo dhagax galaanoo dee iyaga laftooda qayb baa laga yaabaa inay ka mid yihiin reer Bani Israa'iil. Yaa ahla alkitaab, marka Allah wuxuu ka warramaya ahlu kitaabkii baa marka lala hadlaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab, Yuhuud iyo Nasaara, qad xaqiiqiya jaa'akum waxay idiin yimi rasuulunaa, rasuulka iyaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum xaaluu yahay mid caddaynaya idinka kaiiran in badan oo mimaa kii xaggiisa ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa ku qariya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa. Wayacfu wuu dhaafayaa can kaiirin, in badanna wuu cafiyayaa oo waxyaalihii idinku adkaaya. Qad xaqiiqiya jaa'akum waxaa idiin yimi min Allahi, alle xaggiisa, nuurun, nuur baa idiin yimi, waa islaamka, wa kitaabun, kitaab baa idiin yimiyo mubiinun cad. Yahdi buu ku hanuuninayaa bihi isagoo kitaabka Allahu Ilaahay mankii itabaca kitaabka raaca ridwaanahu raalli ahaanshihiisa ayuu ku hanuuninayaa subula salaami, jidkii nabadgelyada ayuu ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum Ilaahay waa ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalo ila nuuri, nuur xaggii buu u saarayaa biidnihi, idankiisa iyo iraadadiisa. Wayahdiihim wuu ku hanuuninayaa iyaga ciddii dariiqaa raacda ilaa siraatin jid xaggiiyo mustaqiimin toosan. Allah wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacala ahlu kitaabkii buu Ilaahay u yeedhayaa ya ahla alkitaab, yaa ayuha aladiina aamanuu baa inaga laynagu yidhi, soo maaha mu'miniintii? Marka iyagana magacii ugu fiicnaa baa loogu yeedhay ya ahla alkitaab, ahlu kitaabkii. Oo Ilahay wuxuu leeyahay kuwii kitaabka u saaxiib ahaa, Yuhuud iyo Nasaara, waa kutubihii ugu dambeeyeyo marka adduunyada ugu dambeeyey baa ay haysteen. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Nebi Maxamed, adigu dee Zabuur lafteedu way ka dambeysay Nebiyullaahi Muusa iyo calayhi salaam, laakiin waxaa caansan labadan kitaab baa caansan, labadan kitaab baa ka caansan ee Yahuud iyo Nasaara la siiyey, Towraad iyo Injiil. Marka kitaabkii Qur-aanka ahaa mooyaane, waxa weeye labadaa kitaab kutubihii hore kuwii ugu caansanaa wey. Saasuu marka Allah wuxuu leeyahay ahlu kitaab oo Yahuud iyo Nasaara, qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum. Waxaa Ilaahay u caddaynayaa inuu Nebiyullaahi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo idiin ay lahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Yahuud baa u timi iyagoo weydiinaya rajmi iyo qofku markuu zinaysto sidee xukunkee la qaadanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yaa idinku cilmi badan? Ibnu Suuriya, Cabdullaahi ibnu Suuriya ayay tilmaameen nimankii Yuhuud ee Madiine deganaawo. Markaasuu nebigu sala Allahu calayh wasalam ku dhaariyo, wuxuu yidhi Ilaahay Towraad ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa baan kor yeelay, baan kugu dhaariyey. Waxaan kaloo kugu dhaarinayaa Ilaahay buurta kor yeelay dushiina oo yidhi qaata kitaabka Towraad, oo buurta inta la fujiyey laydin kor saaray ee layidhi war rumeeya, haddii kale waa laydinku soo daynayaa dushiina. Ilaahay ballamaha idinla qaaday, idinka qaatay baan, ballanta idinla qaatay baan idinku dhaariyey. Waxaad ka warantaa waxa idinku diintiinu ka qabto ee qofka zinaysta oo meherka xalaasha ah sooma. Markaasuu wuxuu yidhi 100 jeedal baanu ku dhufannaa marka zinadiisu badato. Markaas buu yidhi, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan idinku xukumayaa rajmi, kitaabkuna waa ku taallaa. Marka meelo kalea waxay sheegaysaa in Cabdillaahi ibnu Salaam uu yidhi halkaa farta ka qaadaad ku hayso. Markuu ka qaadayna wuxuu yidhi akhri macnaheeda.
Markuu micnihii akhriyeyna waxaa ka soo baxday marka in rajmin ay ku taallo. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu idiin caddaynayaa kathiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab, wax badan oo aad kitaabka ku qarinayseen oo rajmintu ka mid tahay, axkaamta aad diidayseen oo dadkiina aad ka dudeen. Oo waxa haddeer gaaladu ay ula dagaalamayso axkaamta islaamka, oo marka ay maqlaan rajmin iyo gacangoyn iyo ciqaabka, arrimaha ciqaab, dil iyo waxaas qisaasiyo, ay ka xanaaqayeen, ay leeyihin mahesahayaan la odhan inuu wakaaso waxa laga bedelo oo sidaa hala yidhi. Marka berigaasay soo bilaabatay inay kuwii culimada ahaa marba sidii lahaa wax khafiifiya oo taa ka daayo, arrintu waa adagta, waa diintii Ilaahay oo la iibsaday. Halkaasay ka soo bilaabatay. Marka waxaa la rabaa diinta islaamka Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo oo marnaba aan laga leexan waddadeedii saxda ah. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wax badanna uu idinka cafiyaya, waxyaala adkaayo diintiina ku adkaa oo ay ka mid tahay, waataynu sheegayna masaajidda in lagu meel mooyaane, meelaan markaa kiniisadaha iyo dhulka la midkaa mooye aan salaad lagu tukan meel kale, oo ay ka mid tahay inaan gogobihii iyo waxaasi jirin oo qofku weyse uu raadsado markasta iyo wixii la mid ahaa buu meelahaasna waa laydinka cafiyayaa. Diinta islaamku waa diin sumxa ah oo meelo badan baa laydinka cafiyey, wax badan baa laydinka yareeyey, oo arrintii ahayd markaad dambaabtaan xitaa inaad isdishaan, taasna waa la joojiyey. Oo dembiyada qaarkood oo aan xitaa dilka qof qof la dila ahayn, xitaa dil la yidhi islaaya, sidii markay dibiga caabudeenoo. Marka wax badan baa laydinka cafiyeeyo, wayacfu can kathiir, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Marka Ilahay xaggiisa waxaa idinka yimi nuurka iyo ifkaas baa idin yimi. Nuurka culimada qaar waxay leeyihin waa islaamka, marka laakiin waa de kitaabka iyo rasuulka iyo wuxoo dhami wada nuur bay noqonay, laakiin waa ama kitaabkiiba inaynu nidhaahno oo kitaabkiibaa laba jeer markaa marna la yidhi waa nuur, marna waa kitaab cad, saasaa sax. Yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaana. Marka qofkii kitaabkaa raaca, Allah wuxuu ku hanuuninayaa jidka nabadgelyada oo raalli ahaanshaha Ilaahay. Wuxuu kale oo ka saarayaa kitaabku mugdi oo nuur buu u saarayaa. Wuxuu ku hanuuninayaa dariiqii toosnaa oo jannada uu ku geleeyey ayuu ku hanuuninayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabiilkii, dariiqii rususha iyo addoomaha Ilaahay ugu yeedhay oo rususha loo soo diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninaya ciddii kitaabkaa raacda. Waa qofkii raaca iyo ciddii ummaddii ku dhaqanta, Ilaahay waa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa ummadda islaamku inay kitaabka Ilaahay ku kalsoonaadaan oo diinta Ilaahay jeclaadaan oo xukunka Ilaahay iyo diinta qaataan, oo yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, waa inaga soo mar islaamka in la wada galo oo qofku diinta islaamka mid walbaba ku raalli noqdo. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, qad xaqiiqiya jaa'akum, waxaa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulka iyaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum, xaaluu yahay mid caddaynaya idinka, yubayinu, xaaluu yahay mid caddaynaya, lakum, idinka, kathiiran, in badano, mimaa kii xaggiisa ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa. Wayacfu, wuu cafiyaya, can kathiirin, in badanna uu idinka dhaafiyo. Arrimihii aad adkaaya baa Ilaahay idinkaga cafiyaya rasuulkaa diintiisa. Qad xaqiiqiya jaa'akum, waxaa idiin yimi, min Allahi, alle xaggiisa, nuurun, nuur, wa kitaabun, iyo kitaabun, mubiinun, cad, oo kitaabkii inuu nuur iyo kitaabba noqdo saynu soo maraynay hore. Yahdi, wuu ku hanuuninayaa, bihi, isagoo kitaabka, Allahu, Ilaahay, man, midkii, itabaca, raaca, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisu ku hanuuninaya, subula salaami, jidkii toosnaa iyo jidkii nabadgelyadu ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum, wuu ka saarayaa markaa Alle, min adulumaati, mugdiyaala, ila nuuri, nuur xaggiisa u saaray, biidnihi, Alle idankii. Wayahdihim, waa ku hanuuninaya, ilaa siraatin, jid xaggiyo, mustaqiimin, toos. Marka mugdiyaalaha waxaa laga dhigay jamac, nuurkana mid baa laga dhigay. Nuur hadduu jiro waa ka iimaanka, nuurka jira xaqiiqiga ahi waa ka iimaanka. Nuurkan kale waa iska miskiinka yar aynu yare wax ku ififsanay, laakiin nuurka xaqiiqada waa nuurul iimaan. Hadduu qofku indhala yahay oo Ilaahay iimaan siiyo, waxa weeye waa iimaankii ugu qaalisanaa buu haystaa iyo nuurkii ugu qaalisanaa. Waxaad garanaysaa Cabdillaahi ibn Umm Maktuum, mu'adinu Rasuulillah sal Allahu alayh wasalam, nebiga Ilaahay kii u addimi jiray, Cabdillaahi ibn Umm Maktuum, waxa weeye saxaabigaa addimi jiray salaada subax.
iyo salaadaha kale qaarba isaga iyo Bilaal bay ahaa. Marka adimaadaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib u siiyey. Adimaadu micno intee leeg bay leedahay? Nabigu sal alay wasalam aley: man adina 12 sana, qofkii 12 sannadood adima, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Qofkii mu'adin noqda labiyo, waa kii rasuulku lahaa haddii adimaadda iyo safka hore hadday dadku og yihiin khayrka ku jira, qofka uma ay ogolaadeena way ka qaadi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen anaa addimaya, waa isku qabsan lahayd in laysu qori tuura mooye. Marka addimaaddu waa arrin aad u qaaliya. Saa daraaddeed waxaan uga soconnaa saxaabigaas. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcasiis binu Cabdallah binu Baas, sheekhii Sacuudiga ahaa ee dhintay adigu waxaan muddo xoogaa midhaa tobaneeye iyo xoogaa sano hadda sii mootan yahay. Ibn Baas dhowr iyo toban xil buu hayay oo arrimaha diinta ah. Marbuu wuxuu ahaa ra'iisu albuxuuth alcilmiya waliftaa waaldacwa walirshaad, shantaa jago. Cilmi baadhista Sacuudiga oo dhan, iskuullo iyo jaamacado iyo wax kasta isagaa mas-uul u ah. Dacwada iyo diinta arrimaheed oo dhan isagaa mas-uul u ah. Marka maalin baan eegayadoo dhowr iyo toban darajo isku hayay oo arrimaha diinta mansab ah uu isku hayay sheekhu iyo arrimaha waxbarashada Sacuudiga oo dhan, ra'iisu albuxuus alcilmiya, cilmi baadhista ee Sacuudiga oo dhan madaxeeda isaga ahaa. Marka maxay tusaysaa? Hadduu marka nuur, Ilaahay ha u naxariisto, raximahullah, waa sheekh khayr badan buu ahaa. Marka waxaan uga socdaa nuurku waa ka iimaanka. Hadduu nuur jiro, asalkiisu waa isaga. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaa markuu ka soo hadlay, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, bu Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala kuwii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ku sheegay inuu yahay ilaah. Lawallaahi qad xaqiiqiya kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay huwa isagoo almasiix, waa masiixii ibnu Maryama aha, ina Maryama. Qul nebi Maxamedow, faman yamliku, yaa hananaya, min Allaahi alle xaggiisa, shay-an shay yaa u hananaya wax uga taraya, in araada alle hadduu doono an yuhlika inuu halaajiyo almasiixa, Masiixa ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman kuwii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican dhammaan. Walilaahi alle waxa u ahaaday mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, waalardi arlada hanashadeedii, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Yakhluqu wuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun Allah awoodo wey. Marka Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala fogeynayaa oo gaalnimadooda caddaynaya kuwii yidhi Ilaahay waa Masiix ibnu Maryam. Waa iska xadgudub ay ku xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, markaana ay yidhaahdeen waa ibnu Maryam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu caddaynayaa haddaan damco inaan halaajiyo Nabiyullaahi Ciisa ama hooyadii ama labadoodaba ama kuwa dhulka jooga oo dhan, yaa wax u taraya? Yaa wax u taraya? Maryama binta Cimraan way dhimatay, Nabiyullaahi Ciisana wuu noolaa. Marka hadduu waxay marka leeyihiin hadday waxay sheegayaan ay jirto, hooyadii miyay dhiman lahayd? Marka maya, waxay ku sheegayaan hadduu jiro ee ay xadgudubka ku samaynayaan, ma hooyadii miyuu dili lahaa? May, wuu ilaalin lahaa, soo maha? Marka inaan waxba ka jirin. Allah wuxuu leeyahay marka yaa wax taraya haddaan damco inaan ibna Maryama iyo hooyadii iyo waxa dhulka joogaba aan halaajiyo? Marka mar hadduusan naftiisa wax u tarayn, hooyadiina wax u tarayn, waxaa weeye kuwa dhulka joogan waxba uma tarayo. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay marka wuxuu ka warramaya inuu samadii arlada mulkigooda leeyahay, suu doona ka yeelo, cidna uusan kala tashan, taladana cid wax kama siiyo Allah subxaanahu wa tacala, waayo mulkigiisa taamahu, cidna wax ugama baahan. Markaasuu Allah wuxuu ka warramaya yakhluqu maa yashaa. Halkaa waxaa lagu caddaynaya, Allah wuxuu leeyahay ilmo aan aabba lahayn haddaad la yaaban tihiin, Allah wuxuu doonu abuuray subxaanahu wa tacala, wuxuu doonu dee abuuray. Yakhluqu maa yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wallahi qad xaqiiqa kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahi huwa isagoo almasiix, masiixii weeye, ibnu Maryama, ina Maryama.
Qulna, Nebi Maxamed, faman yamliku, yaa hananaya, min Allahi, alle xaggiisa, shay-an, yaa shay u hananaya, in araada, Ilaahay hadduu doono, yaa wax u taraya Ciise, in araada, Ilaahay hadduu doono, an yuhlika, inuu halaajiyo, almasiixa, masiixii ibna Maryama ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman, kuwii, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican, dhammaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuli: walilaahi, alle waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, walardi, dhulalka hanashadeeda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Yakhluqu, wuu abuurayaa, maa yashaau, wuxuu doono. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, ilaaha awoodo wey. Wa qaalat alyahuudu wannasaara. Allah marka mar haddii yuhuuddii ayaa gaar hadda loo sheegay iyo nasaaradii oo wada socda. Markii hore yuhuuddii baa horey loo sheegay, waataynu soo marnay. Haddana nasaaradii baa la sheegay, ahlu kitaabkii baa la isku daray. Haddana waxaa la sheegay qoladii nasaarada iyo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam say ugu xadgudbeen. Markaasuu Allah wuxuu ka warramay yahuudiya nasaaradii haddaba oo haddana wax kale sheegtay. Wax kale sheegteen oo waxay yidhaahdeen carruurtii Ilaahay baanu nahay. Wa qaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudi, iyo wanasaara, nasaaro, naxnu, annagu, abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii baanu nahay, wa axibaa'uhu, iyo kuwuu jeclaa. Qulna, Nebi Maxamedo, falima, maxay buu, yucadibukum, Allah muxuu idinku cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyaashii? Oo maxaa dembiyaashiina Alla idinku cadaabayaa? Bal iska dhaafay, antum, idinku, basharun, bashar baa tihiinoo, minman, kuwii ka mida, khalaqa, uu Ilaahay abuurtay. Yakfiru, wuu u dhaafayaa, liman yashaau, kuu doono, min ahli liimaan, ahlu iimaana. Wa yucadibu, wuu cadaabayaa, man yashaau, kuu doono oo min ahli lkufri waalmacaasi, ehelka gaaladana wuu cadaabi, kuwa macaasidana kuu doono ayuu cadaabi. Hadday doono iimaan ba ha sheeganaya. Walilaahi, alle waxau ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, walardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Wa ilayhi, xaggiisa, almasiiru, makaanu noqodku ahaa. Halkan sabab nuzuul bay lahaydoo Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi, waxaa u yimi, radia Allahu canhu, waxaa u yimi bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam Nucmaan binu Adaa, Baxri binu Camar, Shaas binu Cadiy. Marka nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam ay la hadleen, isna wuu la hadlay, islaamku ugu yeedhay, waxa uu uga digay ciqaabka Ilaahay. Markaas, Maxamedow, maxaad noo cabsigelinaysaa? Annagoo carruurtii Ilaahay baanu nahay. Markaasa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadaha Qur-aanka. Marka saasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya yahuud iyo nasaara, labadaa qolqolo welibana way ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saasoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waqaalat ilyahuudu, labada qoloba way yidhahdeen. Marka yahuudi waxay yidhaahdeen, annaga waxaa weeye Cusayr baa ina Ilaahay ahaa. Waqaalat ilyahuudu Cusayr ibn Allah, waqaalat ilnasaara almasiixu ibn Allah. Marka Cusayrna nin khayr badan buu ahaa, waataynu Suurat Albaqara kusoo marnay. Waa ninkii intuu seexday hadhow la dilay, dhintay, hadhowna markaa 100 sano kadib lasoo nooleeyey, Ilaahay toosiyey oo lafihiisii laysu keenay, oo dameerkiisii iyo lafihii caddaadeen laysu keenay. Isagaana markii hore yidhi, Ilaahay siduu usoo noolaynayaa magaalo baaba'day oo lafihii inta la halaajiyey lafahoodii qayaxan yihin, talow qiyaamaha see loo soo noolayn doona? Dabeedna isagii baa la dilay. Marka hadhowna waa lasoo noolay, Ilaahay baa soo noolay. Marka yahuuddii iyo nasaaradii, nasaaraduna marka maxay waxay yidhahdeen? Mar haddii Cusayr uu weli ahaa oo nin khayr la ahaa, annana Ilaahay carruurtiisaanu haysna, wiil Ilaahay uu ahaa. Nasaarana saasoo kale yidhahdeenoo Ciisa ibnullaahi aho, annana carruurtii Ilaahay maanu. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falima yucadibukum bidunuubikum? Kudha Nebi Maxamed, muxuu idinku cadaabaya dunuubtii? Oo qaarkiin baaba daayeeriya doofaarra laga dhigay, oo qaarkiin baa daacuun lagu sallid. Maxaa laydiin dilay marka? Haddaad Ilaahay carruurtiisii ahaydeen, muxuu Allah dembiyadaad gasheen idinku cadaab? Bal iska dhaaf, waxba kama jiraani. Antum basharun miman khalaq, bashar baad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala basharkana Ilaahay waxaa uu u samaynayaa wixii mu'miniin ah oo ehlu iimaan oo ehlu khayra, Allah subxaana wa tacaala uu jannaynaya, yakfiru liman yashaa. Marka oo iimaan iyo camal saalixa iyo wanaag laga helay, ciddii mutaysatay cadaab oo gaalo iyo wixii raacaan, gaalada qaar badan baa dabagelaya muslimiin oo dee iyagoo wax yaalo laysku cadaabayaa jira, qofkii macaasidiisa iyo dunuubtiisa hadduusan isdhowrin iyo hadduu Ilaahay diintiisa iyo khayrka ka tago. Marka wayucadibu man yashaa. Marka Allah wuxuu ka warramayaa inuu qaar cadaabi doono addoomaha, qaarna u dhaafi doono, isagaa kala saari doono. Wa qaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudiya, wanasaara, nasaara, Naxnu anagu abnaa'ullahi, Ilaahay carruurtiisii baanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaa. Qulna, Nebi Maxamedow, falima maxaybu haddaa Alle yucadibukum idinku cadaabay? Falima maxaybu yucadibukum Alla idinku cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaashiinni, oo qaarkiina ugu soo cadaabay waxaad samayseen oo laydinku ciqaabay, kuwana ee aakhirana loo ciqaabi doonaa? Bal iska dhaafa, antum idinku basharun, bashar baa tihiinoo miman kuwii ka mida khalaqa uu abuuray. Yakfir wuu u dhaafayaa liman yashaau kuu doono ee ahlu iimaana, qof gaala loo dhaafi maayo. Wayucadibu wuu cadaabayaa man yashaau kuu doono oo ahlulkufri walmacaasi. Walilaahi alle waxa u ahaaday mulku samaawaati, samooyinka hanashadoodii, walardi, arlada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Wailayhi xaggiisa almasiiru, almarjicu, meesha loo noqonaya lagu xisaabtamayaan waa xagga Alle subxaanahu wa tacala. Marka yahuudiya nasaaradii baa weli lala hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaab waa yahuudiya nasaara, iyagii baa loo warramay. Ilaahay iyagu wuxuu caddaynayaa, waa loo digayaa, waayo suuradda xagga hore muslimiintii baa lagula soo hadlay, aada loo waaniyo, loola hadlay. Haddana waxaa lala hadlayaa ahlu kitaabkii yahuudiya nasaara. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab oo qad xaqiiqe ah, jaa'akum waxaa idiin yimi rasuulunaa, rasuulka iyaga Maxameda calayhi salaatu wasalaam, yubayinu xaalu yahay mid caddaynaya lakum idinka calaa fatratin, kala go' korkiio, min arasuli, rususha xaggeeda, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydaan odhan. Saa waa lagu tafsiiri karaa. An taquuluu karaahiyata, iyadoo la diidayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan, saasna waa lagu tafsiiri, inaad tidhaahdaan iyadoo la diidayo, maa jaa'anaa nooma iman annaga min bashiirin, midiga mid bishaareeya dhe, walaa nadiirin, midigaana nooma iman. Faqad xaqiiqiya jaa'akum waxaa idiin yimi bashiirun, mid bishaaraynaya, liman itabaca dariiqa alxaqi biljanna, qofkii dariiqa xaqa raaca janno ugu bishaaraynaya, wanadiiru liman khaalafa addiina waalkhayra ila annaar, min annaar, iyo mid digaya oo muxuu ka digayaa qofkii khilaafo dariiqa islaamka iyo xaqa inuu naar gelaya. Wallahu ilahi calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, Allaha awoodo. Marka ahlu kitaabkiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqaya, magaca ugu qaalisan magacay leeyihiin ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu qaylinaya. Marka aayadda lafteeda sabab nuzuul bay lahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii reer Madiina ayuu u yeedhay islaamka, waa u digay, markaas meel walba waa kala hadlay. Marka markii diintii islaamka loogu yeedhay oo si kasta loo galay, Wahab, Cuqbata bin Wahab baa wuxuu yidhi: yaa macshara alyahuud ittaqu llah. War nin ka mida saxaabadii oo reer ansaareeda, Mucaad binu Jabal, Sacd binu Cubaada, Cuqbata binu Wahab, nimankaasoo saxaabadii reer ansaareeda waxay dhahaan: yahuudey, war Ilaahay ka baq, war waad og tihiin rasuulku inuu xaq yahay, waayo markii hore waxaad nagu odhan jirteen Maxamed baa iman doona ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, waa nin caraba, kitaab baa la siin doonaa, makuu ka soo baxayaa, markaa waanu raacaynaa, saasaad nagu odhan jirteen. Hadda maxaad u diideen markuu soo baxay? Ila Madiinay wada deganaay, sifadiisana waad noo sheegi jirtoona, sifooyinkiina waa leeyahay. Raafic binu Xarmala iyo Wahab binu Yahuuda bay waxay yidhaahdeen: war annagu ma aanu odhan, kitaab Ilaahay Nebi Muuse dabadii soo dejiyeyna ma jiro. Ila way diidanaayeen kitaabka Injiilana way diidanaayeen, Nabiyullahi Ciisa waa kuwii la dagaalamay. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala caddaynaya: ahlu kitaabow, yuhuuddii baa weliba khaas loola sii hadlaya, laakiin labadaba waa lala hadlay. Waxay leeyihiin rasuulka iyaga Maxameda yubayinu lakum calaa fatratin min arusul, isagoo waqti rusushu kala go'day xaqa idiin caday. Adu waa la isku khilkhilaafaa muddadu imisay ahayd. Qaar waxay leeyihiin 561 sannadood, qaar waxay sheegaan 540 sano, qaar bayn bay sheegaan, qaar baa kasii badinaya. Marka muddadaasoo aan si dabdiya loo xaqiijin karin inta u kala dhexaysay, laakiin muddo dheer oo dhowr boqol oo sano ah baa u kala dhexaysay Nabiyullaahi Muusa, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: rusushii baa idiin, rasuulka iyagii baa idiin yimi iyadoo rusushu kala go'day, waxaana laydinku soo diray inaydaan odhanin: Ilaahu maxaad noo cadaabtay, ciddii noo sheegtaba maanu arag. Ilaahay wuu og yahay inaad rumaynaysaan kiina rumaynaya ka diidaya. Marka intaas sidaa inaydaan odhan baa laydinku soo diray rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir. Marka bishaareeyihii iyo Maxameda ayaa idiin yimi oo diga haddana ahoo qofkii raacana wuxuu ugu bishaaraynayaa janno inuu gelayo, kii diidana wuxuu u sheegi doonaa Inuu naar geliyo waa loo sii caddaynaya, isagoo kale og ha dhinto wey. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab, waqad xaqiiqiya jaa'akum waxaa idiin yimi rasuulunaa, rasuulka iyaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu xaalu yahay mid caddaynaya lakum idinka ee arrimihii diinta idiin caddaynaya, calaa fatratin kala go' korkii oo min arusuli rususha xaggeeda, rusushii kala go'da mudda u kala dhexaysa, an taquuluu karaahiyata, iyadoo la nacayo, Ilaahay uu diidayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa jaa'ana nooma iman annaga min bashiirin mid bishaareeya xaggii, walaa nadiirin mid digaana nooma iman. Faqad xaqiiqiya jaa'akum waxaa idiin yimi bashiirun mid bishaaraynaya. Wax aan Nabiyullaahi Maxamed ogaan karin calayhi salaatu wasalaam oo muddo fog ah oo kumanaan sano u kala dhexaysay ayaa Ilaahay ka warramaya, ayuu idiin sheegaya wey. Wadkuruu xusa yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkay, udkuruu xusa nicmatallahi, nimcada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, id waqti xusa jacala uu yeelay Alle fiikum dhexdiina ambiyaaa, nebiye uu idinka soo saaray, wa jacalakum idinka yeelay idinka muluukan boqorro, wa aataakum uu idin siiyey maa shay lam yu'ti uusan siin axadan qofoo min alcaalamiina, caalamiinta markaa sabankaa dadkii joogay uusan siin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ku yidhi: war xusa nicmada Ilaahay. Nebi Muuse calayhi salaam in badan buu la hadlay qoomkiisa oo waaniyey nimcada Ilaahay maxay tahay. Culimadu way ka hadlaan maxay tahay nimcada Ilaahay. Nimcooyinka la siiyey aad bay u tiro badnaa. Waxaa ka mid ahaa baddii loo kala dilaaciyey, reer Bani Israa'iil hiilkii Allah uga hiiliyey. Waxaa ka mid ahaa anzalna calaykum almanna wasalwa, malab cirkii, malabka waxaa u da'ayay dhereedoo kale roob ahoo samada intuu ka soo do-o iyo wax lamid ah. Marka daruurtii baa waxay usoo di'inaysaa malab. Maniga culimada qaarna waxay dhahaan waa xabag maleel, oo waa wax xabag oo kaleo macaan oo dush dhirta dul fuulas. Marka taas waa la sheegay. Waxyaalaha la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid a markay dalbeen biyaha, waid istasqaa Muusa liqowmi faqulnaa drib bicasaaka alxajar, ee usha uu ku dhuftay dhagaxa uu kala dilaacay dhagaxii, markaa ay biyuhu ka soo burqadeen, 12 ilood baa ka soo burqaday buurti oo ilo biyo ah. Markaasaa reer weliba maraynaba waxa weeye hogaamiyeyaal bay ahaayeen, reeraha hogaamiyeyaal. Id qaaluu linabiyin lahum ibcath lanaa malika, boqorray lahaayeen hogaamiye oo nebiyada uga hooseeya. Waataynu soo marnay Suurat Lbaqara markay yidhaahdeen noo soo bixi boqor sidii nebiyada boqorrada ugu hooseyn jireen aanu dagaalano. Markaa muluugna way lahaayeen. Waxyaalo kale adigu la sheegaayo in ay lahaayeen Ilaahay u nimceeyado ay lahaayeen khaadimo u shaqeeya. Marka qofku hadduu khaadim u shaqeeyo leeyahay inuu boqor yahay ama addoon uu leeyahay, taasoo kalena waa la sheegaa lafteed. Marka wa ataakum muluukan wajacalakum muluukan wa ataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalam, wuxuusan Ilaahay caalamka sii weydiisiyey caalami zamaanihim weye. Mar haddaad caalamka reer Bani Israa'iil iyadoo la leeyahay wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waa dadkii waqtigaa joogay unbay ka fadli lahay, laakiin ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Wadkur xus Nebi Maxamed ama wadkuruu xusa yaa Bani Israa'iil, labadaba waa la odhan karaa. Marka in nabigeena loo celiyana waa sax, ama qofka muslimka ah ee suuradda akhriyaya le wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayo, udkuruu xusa nicmatallahi, nimcada Ilaahay, calaykum korkiina, id waqti xusa jacala uu yeelay Ilaahay fiikum dhexdiina ambiyaa, nebiyo uu idinka dhigay, wa jacalakum uu yeelay muluukan boqorro idinka yeelay, wa aataakum uu idin siiyey maa shay lam yu'ti uuna siin axadan qofoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a, caalami zamaani. Dee baddii baaba loo kala dilaaciyey. Waxyaalaha yaab kale, bad kala jeexantay oo qalashay iyadoo qalalan la maray, wax ka cajab badan lama ah. Yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Allah wuxuu leeyay waxaad xustaan markaa weliba Nebi Muuse uu qoomkiisa yidhi dhulkii gala Ilaahay Subxaanahu wa tacaala idiin qadaray degistiisa. Yaa qowmi, tolkayo, udkhuluu gala alarda, dhulkii, almuqadasata, la dahiray, allatii taasoo kataba Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin qadaray ama idiin xukumay, lakum, idin inaad degtaan. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, dabadiinna ha u noqonina oo gaalnimo ah, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan markaa, khaasiriina, idinkoo ah kuwa khasaara. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dhulkii gala baa lagu yidhi. Yaa qowmi idkhuluu larda almuqadas. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la leeyahay baa yidhi dhulkii gala ku leeyahay. Waxaa la leeyahay dhulkan Baytalmaqdes iyo Ardushaam qaar ka mida iyo dhulkaa Falastiin iyo dhulkaasa waxaa haystay qolyo kale. Nimankii Camaaliqada la odhan jiray xoogga waaweynaaba haystay. Kadibna waxaa la leeyahay dhulkan qabsada idinkuyo gala. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaas idin siiyey ee dhulkaa gala oo ku dagaalama, marka oo ka qaada gaalada. Dhulkaa la dahiray waa Baytalmaqdes iyo agagaarkiisa. Marka dhulkaa markaad gashaan, gaalnimadiinana ha ku noqonin, oo haddaad dhulkaad diidaan inaad gashaan, madax adayg iyo khayr darray noqonaysa. Haddii Ilaahay dhulka idin siiyana, gaalnimada iska ilaaliya oo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya. Wadkhulu lbaaba sujada, waa inagii soo maray. Marka haddaad sidaa diidaan inaad dhulkaa gashaan oo ku dagaalantaanna, waad khasaaroobeysaa wey, khasaara idinku dhacay. Marka adigu dhulkaa kolley waa la isku khilaafay. Shaam qaar baa yidhi, qaar waxaa laleeyahay Duurisaynaa iyo wixii agagaarkeeda awey, buurta Duurisaynaa. Qaar waa Ariixa bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waa Dimashq iyo Falastiin iyo Urdun qayb ka mida. Marka adigu waa dhulkaa un la dahiray ee Ardulmuqadas oo beytka Ilaahay ku yaal. Marka maadaama zamanka ay dadka ugu fiicnaayeen ciddii joogtay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo nebi diintiisu ay diin ballaaran tahayna Ilaahay uu soo diray, saa darteed baa waxaa la leeyahay marka Fircoon oo daalimka ahaana Ilaahay uu rogay baa Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaa idinku dega, idinkaa u xaqlay wax degay hadda, oo dadkii hadda jooga idinkaa ugu fiican inaad degtaan dhulkaa muqadasada ah. Marka waa dhulkii nebiyadu markii horena ay iman jireen oo nebiyada reer Bani Israa'iil ay u badnaayeen, oo Kacbadii ahayd nebiyada Nebi Maxamed wixii ka horreeyey. Innagana muddaa loo tukanayey Baytalmaqdes. Adigu waxaa la sheegaa salaadiisu inay 250 derajo inay tahay fadligeedu, sida asar ay ku caddahay yahay waxaa weye 250. Yaa qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa, yaa qowmi, qowmkayow, udkhuluu gala alarda, dhulkii. Nabiyullaahi Muusa kuri: yaa qowmi udkhuluu gala alarda, dhulkii, almuqadasata, la dahiray, oo dhulkii wanaagsanaa wey, khayrka qabayo, meesha buqcadda dahirina ay ku taallay, allatii taasoo kataba Allah, alle uu idiin qoray, lakum, idinka idiin qadaray degisteeda. Katabadaas uun waa meesha laydiin qadaray inaad degto. Marka aad gadoontaan, khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaroobay, oo markaa idinkoo khasaaroobay aad noqotaan. Marka halkaas ku joogta boga aayad baa hadhay. Dhexdeeda waxaa ahaaday dhulkaa qowman, qolo oo jabbaariina, ad adag, qolo khayr daran oo camaaliqa ah baa joogta. Wa ina anaguna lan nadkhulahaa, ma gelayno arlada, xataa intii yakhruju ay ka baxaan minha, adag qolada camaaliqada. Wa ina anaguna lan nadkhulahaa, ma gelayno, xataa yakhrujuu, intay ka baxayaan, minha xaggeeda. Ee fa in yakhrujuu, hadday ka baxaan, minha xaggeeda, fa ina anagu daakhiluuna, kuwa gelayaan. Laakiin anagu dagaal iyo waxa uma soconno, inaanu dagaalanno oo ku jihaadno ma rabno meesha oo gaalo kula dagaalano. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen, oo min aladiina kuwii ka mida, yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayo, ancama Allaahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhimaa, korkood islaamnimo iyo diin, udkhuluu gala, calayhim, korkooda kuwa gaalada, albaaba, albaabka Bayt Almaqdes, war ugu gala qolada gaalada. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddaad gashaan marka, fa inakum, idinku, qaalibuuna, kuwa adkaanaya tihiin. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum hadaatii muminiina, kuwa rumayn, muminiin haddaati. Marka labada nin adigu waxa laba nebi baa la yidhahdaa qaar weeye, qaar laba nin oo wacan bay yidhaahdaan. Marka adigu laba nin oo fiican unbaa meesha ka soo baxay, ahlul iimaan oo iimaankooda ku kalsoon, oo min aladiina yakhaafuuna. Adigu yakhaafuunada culimada qaarba waxbay ku tafsiiraan. Marka qaar ba waxay leeyihiin kuwo markii horeba ka baqayay inay dilaan kuwani, qaar waxay leeyihiin Ilaahay bay ka baqayaan. Marka adigu in Ilaahay ay ka baqayaan umaynu u daynaynaa, maadaama ay laba nin oo wacwacanahay. Ilaahayna waa ammaano, rajulaan yidhi, laba nin oo.
Oo rijaalun, mar haddii Qur-aanka rag nin iyo la yidhaahdo, wajaaa rajul min aqsa almadiina, waa ammaan. Ilaahay raganimuu ku ammaanay. Laba raga wey, laba nin oo rag ah oo kuwa Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ugu nimceeyey diin iyo iimaan, ayaa waxay yidhaahdeen: "War ugu gala, markaad gashaan, fa idaa dakhaltumuuhu fa inakum, war Ilaahay baa idiin hiilina oo waad adkaan doontaane, fulanimada iska daayo, aynu meesha gal." Qaala waxaa yidhi rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna baqaya, Alle ka baqaya, yakhaafuuna Allaha, ancama Allahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhimaa korkooda islaamnimo iyo diin iyo iimaan, udkhuluu gala bay yidhaah, calayhim korkooda kuwaa gaalada, albaaba, albaabka gala, oo fa idaa dakhaltumuuhu markaad gashaan, fa inakum idinku qaalibuuna, kuwa adkaanayaa tihiini, wacala Allahi, Alle korkii, fatawakalu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumey. Marka insha Allah halkaas aynu ku joojinayn. Halka waxay sheegaan in Cooj bin Cunuq la yidhaahdo, ay yidhaahdeen intaasoo kunoo dhundhun buu ahaa iyo waxba kama jiraan, sidan uu ahaa iyo intaasu dhereer la ekaa iyo nin xoog weyn laga yaabo hadduu doono dee nin xoog weyn hadduu jiraba inuu ahaa, laakiin waxaan laga sheegayo ilmo Nebi Aadam qof waxa weeye dherarkiisa aada u dheer oo dherer badan lagu sheegay oo la sheegay intuu qiyaas leegyahay maynu arag. Nebi Aadam calayhi salaam baa la sheegay inuu 60 dhudhun ahaa, xadiis rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka 60 dhudhun aad bay u dheer tahay. Intii ka dambaysay dadku waa yaraanaya dadku. Marka saa daraaddeed marka waxba kama jiraan inay waxaan Cooj bin Cunuq hadduu jirana xitaa dherarkan faraha badan ee lagu sheegay ee laleeyahay dhowr kun oo dhudhun buu hayo, waxba kama jiro. Inuu Nebi Aadam ka dheeraado suuragal maaha. Ayaa rasuulku wuxuu sheegay dadku way sii yaraanayeen wixii Nebi Aadam ka dambeeyey, markasta waxbaa kasii dhacay. Marka insha Allahu tacaala halkaas cashir ku joojin doonaa. Kolley waxaa bahda saxaafadda Sunna News baa duubaya. Marka wuxuu inoo sheegay laga daawan karo YouTube-ka iyo Facebooka tafsiirka laga daawan karo. Marka.